Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine.
Magacyada Ilaahay waxaanu ka bilaabin doonaa magaca Allah.
Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo aan u bixinayno taxanaha magacyada Ilaahay ee 99-ka ah.
Waxaan ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Almalik, oo ah waa Allaha boqora ee boqornimada leh, ee qofkuu rabo boqor ka dhiga, qofkuu rabana boqornimada ka cesha.
Qofka noqonaya hogaamiye ee raba inuu ummad hogaamiye uu noqdo, marka koowaad waa inuu anshaxiisa wanaagsan yahay, marka labaadna waa inuu rabitaankiisa wanaagsan yahay, oo ay ka dhalanayso marka hogaamiyahaasu inuu awood u yeesho fikradda maskaxdiisa ku jirta inuu u bedelo wax nolosha dadka saameynayo.
Waxaana ka hadli doonaa laba magac oo isku dhow oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo aan rabno inaan hal cashir ka wada dhigno. Waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah Alrasaaq, oo ah quudiye, iyo magaca kale ee Almuqiit ee ah Alla subxaana wa tacaala inuu yahay quud qaybiye.
Waxaa aada loo wada ogyahay in uurka bini aadamka waxa ku jira si uu u soo saaro inuu u baahan yahay hadal. Hadalkaas sida uu u soo baxana wuxuu u baahan yahay erayo, ereyadaasuna ay isku beddelaan oraah isla socota oo faa'iido la maqlo lana weeleen karo ay ka dhalan karto. Si aad ugu hadasho erayo isu beddelaya oraah, waxaad u baahan tahay waxaad taqaano oo aad ku hadasho.
Waxaa kaloo jira dhulka laftigiisa meelo muqadas ah, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, oo Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay wax walba uu ka ilaaliyay. Waxaa ka mid ah Maka.
Laakiin qofka waxaa la yidhi uu go'aansado inuusan kaa aargudanin, laakiin uu sheeg sheego, qofkaas waa qof ku cafiyey. Yacni dhib baa qofkan kuu geystay, waxaad leedahay ani ninkan waa iska cafiyey, mana ka aargudan doono. Go-aankaasaad gaaraysaa, laakiin go-aankii waad sheegsheegaysaa, waxaad odhanaysaa wallaahi ninkan waabuu dhibaato ii geystay oo saasuu hadda ka hor yeelay oo laakiin waa iska cafiyey. Kaa marka cafis baa la dhahaa. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen dulqaad waxaa la yidhaahdaa inaad go'aansato qofkii ku xumeeyey in aadan ka aargudanin. Marka hore go-aankaas inaad gaarto, marka labaadna aad go-aan ku gaarto qofkaasi inaadan tusinin xataa inuu beri ku xumeeyey ama maalin uu dhibaato ku geystay, oo aad ula dhaqanto si wanaagsan, idfac bilatii hiya axsan.
Sheekooyinka la yaqaano waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo qorshayn af Soomaaliga in mar dhow lagu soo daray, oo wasaaraddii u horreysay oo qorshaynta ah oo dowladda Soomaaliyeed ay samaysay lagu soo daray. Waxaa arrintaas si babliga uga sheekeeyey oo dadka Soomaalida u sharxay madaxweynihii maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo, oo yidhi ereyga anigaa afka Soomaaliga ku soo daray.